العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. الحمد لله. إلهي baa mahadda walaalayaal, bishii Ramadaan barakaysnayd, khayrka badnayd, Ilaahay ina gaadhsiiyey, inala kulmiyey, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Meel kastoo joogtaanba, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mashruuca ay inoo diyaariyeen walaalaheen ee khayriga ah, ee runtii ka turjumaya in aynu bishan ka faraqabsanno, islamarkaana ka faa'iidaysanno. Waa mashruuc bisha un ku eg siday walaaluhu ugu talagaleen. Waa mashruuc ruux kastoo khayr doonayaana uu ka faa'iidaysanayo, ruux kastoo doonaya inuu cimrigiisa iyo camalkiisaba ku barakaysto uu ka faa'iidaysanayo. Afurinta dad baahan ama dad sooman la afuriyo wax sahlan walaalayaal maaha. Waxaynu ku helaynaa ajarro waaweyn baynu ku helaynaa. Waxaynu ku helaynaa camalkeennii oo labalaabma in laguu qoro ruuxa aad afuriso ajarkiisa in leeg, isagoon isagana laga nusqaaminahayn, sida rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam calaa macna alxadiis. Sidoo kale waa idcaamu dacaam, waa quudin cid la quudinayo. Muuminiintana Ilaahay waxa uu ku ammaanay in ay quudiyaan dadka baahan. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Marka quudintaa la quudinaya dadka baahan ee bishii barakaysnayd weliba sooman, iyadoo aynu wakhtiga lagu jirana aynu arkayno oo abaar kululi ay jirto, baahi badanna ay jirto, wakhtiguna wuu adag yahay ama duruufta dhaqaale ay adag tahay, ruuxa maanta wax bixiya waa sida Ilaahay Qur-aanka ku xusay: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Dadkii baahnaa beerka dhulka ku hayey, aanay waxba uga dambaynin, hadday suxuurtaan aan afur haynin, hadday afurka helaan aan suxuur haynin ama aan casho haynin, ayaa walaalayaal aada u badan. Marka maanta ruuxa biyo bixiya ee cunto bixiya ee quudin bixiya iyo ka ku deeqa isaguna wakhtigiisa, sida walaalaheen oo kale oo iyaguna dee u geynayaba markay soo ogaadaan goobtii geynaya, runtii mashruuc sahlan maaha, dhaqaalo badan baa adduunka ku baxa. Aan walaalayaal dhammaanteen ka wada faa'iidaysanno, aan ka barakaysanno, aan maxay hayday khayrkeeda aynu u wada tafaaxaydana. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, bishan barakeysana aadka iyo aadka u fadliga badan, waxa aanu wadnaa barnaamij ama mashruuc lagu afurinayo walaaladeenna muslimiinta ah ee aan haysan waxay ku afuraan. Waxaa mashruucan aan ugu talagalnay inaanu ku afurino tiro dhan ilaa 200 oo saa'im. Wuxuu ka kooban yahay mashruucani afurinta saa'imiinta, hadday tahay afurkoodii iyo haddii ay tahay waxa weeye cashadii hadday ay tahay. Waxa aanu ku qaybin doonaa meelaha aadka iyo aadka looga baahi badan yahay, sida boorkaba ka muuqata ead ku aragteen. Waxaa qofkiiba ku baxaya tiro $3 ah calaa qof. Marka waxaanu doonaa mashruuca isaga ah inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu iska caawinno, inaynu mar walba aynu ishordhigno fadliga iyo abaalmarinta uu helayo qofku marka uu ka qeyb qaato afurinta qof walaalkii ah oo baahan oo sooman bisha Ramadaan. Waxaynu ognahay bisha Ramadaan khayrkeedu iyo waxyaalahay bilaha kale ay dheertay. Waxaa ka mid ah khayr kasta oo la qabtaa wuxuu ka badan yahay, uu ka fadli badan yahay bilaha kale acmaasha wanaagsan ee la qabto. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidoo kale inoo sheegay qofka muslimka ah ee afuriyo qof kale oo muslima inuu leeyahay abaalmarintiisii, ajarkiisii iyo fadligiisii isaga oo aan waxba laga dhimin ajarkii iyo soomkii uu lahaa. Mashruucan isaga gacmaha aynu isu qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, saa walaalkeen noo sheegay, Barnaamijkan aanu runtii ugu talagalnay dadka saa'imiinta ee sooman een haysanin waxa ay ku aafuraan ayay daaran tahay. Markaa inaynu maanta waxa weeye halkan aynu kusoo bandhigno si looga wada qayb qaato oo qof waliba wuxuu awoodayo uga qayb qaato, kii qof afurin kara iyo kii laba afurin kara iyo kii bisha oo dhan afurin kara, qof iyo laba wuxuu awoodaba. Saa walaalkay noo sheegay, barnaamijkan waxaan runtii ku qiimeynay qofka maalintii inta cashe iyo aafur u noqon karta. Waxaanan runtii kusoo qiimeynay $3 qofkii maalintii, oo bishii noqonaysa $90. Haddii uu qofku keligii qof aafuriyo, waxa uu helayaa $90 bishii ayuu bixin karaa, ajar badan iyo wuxuu helaya markaa fadli badan oo Ilaahay xaggiisa. Wadarta guud markaan isku qiimeynay aan ugu talagalnay 200 oo qof inaanu afurno bishii waxay noqotay $18,000. Marka waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta meel kastaa joogtaan ka qayb qaata oo barnaamijkan nala gacan qabta, oo runtii waxaan leenahay gacan weyn naga siiya, qof waliba waxa weye intuu awoodaha kaga qayb qaato. Waxaan runtii aanu geyn doonaa ama aanu waxa weye ugu talagalnay goobaha muhiimka ee dadka danyarta ay joogaan, waxa weye aanu runtii ku afurin doono insha Allah. Marka waxaan aada idinka codsanaynaa inaad barnaamijka waxa weye si weyn uga qayb qaataan, qof waliba intuu awoodo Ilaahay dartii waxa weye uga wada qayb qaataan, ajar badan baynu ka wada helaynaa. Waxaad qiyaastaa qof walaalkaa oo sooman oon haysanin wuxuu ku afuro inaad waxa weeye aafurisaa qiimo weyn bay leedahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay ajarka iyo qiimaha laga helayo qofka qof aafuriya. Marka waxaan leeyahay oo kusoo ururinaya, walaalayaal, ha laga qayb qaato, qof waliba intuu awoodo waxa weeye ha kaga qayb qaato, kii qof aafuriya, kii laba afurin karaba, waxa weeye yaan laga waxa weeye la yaraysan.